Bulshada ku dhaqan magaalada ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan safarka madaxweynaha iyo waftida culus ee la socota uu ku soo gaadheen magaalada Ceergaabo. Bulshada magaalada Ceergaabo ayaa kala duwan ka bixiyey safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo magaalada Ceergaabo.
Waxa weeyaan safar qiimo luu ahaa, safar aan nin badan sugaynay buu ahaa. Madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa insha Allah, waana sii sagootiyeynaa. Madaxweyne, gobolka waa gobolkaagii, mar walba waad iman kartaa, mar walbana waa kugu soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha waxaanu aragnaa guulu soo hoyatay gobolka Sanaag. Madaxweynaha quraba maahe, waxa weeye waa xukuumaddii oo guuraysa. Labadii gole baa maraya shirguddoonnadoodii, waxaa maraya golihii wasiirada oo xoog leh, waxaa maraya xubno xoog leh oo ah golaha guurtida, waxaa maraya adigu looma kala hadhin. Xukuumaddii gobolka xoog bay u wada timi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Gobolkoodii bay yimaadeen, si nabadgelyaa bay ku yimaadeen, hawlihiina siday ugu saxnayd bay ugu socdaan. Annaguna si fiican fiican baanu u soo dhoweynay. Waxba yaanay dadku eegan waxyaabaha buunbuuninta yar miidiya la dhigaya carruurtu ay beddelayso. Waxa weeye waxaa waxba kama jiraan. Ceergaabo iyo gobolkii Sanaag si fiican bay u soo dhoweyn. Ururadana ha la furo, waa wanaagsan tahay, waa dhowdahay, wax waliba waa saxan yihiin. Soo dhowaada baanu nala jooga baanu nala waqtidan.
Dee sidii madaxdii hore ay u iman jirtay un baan u arkaa. Shalay si wanaagsan waa loo soo dhoweeyey. Ishuna kole waa macalinoo sacabka iyo siidhaba waa isdaba socdeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka iyo dadka adaa ugu xoggaarsan, adaana wax lagaa weydiinayaa fi akhraba. Waxaan odhan lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba talada badso oo sharcigana inta badan ha shaqeeyo. Xagga sharciga waxaad odhan jirtay kolley ololahayga waxaa ka mid ahaa sarreynta sharciga.
Runtii safarkan madaxweynaha aad iyo aad baan loo soo dhoweeyey. Bulshada reer Ceergaabo simligo iyo miisaan badan ayay u soo dhoweeyeen oo maqaamkeedu uu aada u sarreeyo. Runtiina soo dhoweyntaa waxaa keenaysa kasbashada uu reer Sanaag uu kasbaday, waxyaabaha uu inoo fuliyey, mashaariicaha uu hadda inoo hirgeliyey oo inoo fuliyey. Runtii waa wax lagu mahdiyo oo waxa weeye uu mudnaanteeda aynu dee ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne, maanta lagaagama fadhiyin inaad Ceerigaabo timaado iyadoo dalkii uu ku jiro xaalad adag, dalkii uu ku jiro tabashooyin la tabanayo oo xusbiyadii mucaaradkee dalka ugu faca weynaa ay tabashooyin tabanayaan. Waxa weeyaan inaad timaado bay ahayd wakhtigii aad mataqaanaayey aanu xilkaagu soo dhowaan. Maanta iyadoo 4 bilood quri ka harsan tahay xukunkaagii inaad maanta timaado iyo fadhiidhi aad la soo doorato maaha. Dalkas doorasho ka qabaanu leenahay. Waxa weeyaan inaad doorasho qabato 13-ka Noofembar bay ahayd, inaad la tashato bay ahayd. Waxa weeyaan inaad la tashato qolyahan guddidan isxilqaantay ee nabadgelyada ee Somaliland. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashadana wakhtigeedii qabato.
Madaxweynuhu wax dhib ah oo u arkay ma jirto. Inama yaryar oo dee wakhti aan dhibaatada adduunyadaba ka warhayn inay waxay doonaan iskaga hadlaan miidiya oo ay ku dhawaaqaan. Waxa weeyaan dalkan waxaa loo soo maray dhibaato badan. Marka carruurta yaryar ee bahal ka hadlaysa tviyada ee aan dowlad waxba ka arag ee aan mustaqbalkooda ku cayaaraya, anigu dee in TV-ga la weydiiyo oo la waraysto oo social media la dhigo waxaan u arkaa dee waxyaalo badan oo qaldan. Laakiin ninkii mustaqbal raba ama ninkii ka danaynaya dalkiisan, haddee laami baynu ku taagannahay. Waxa weeyaan waxaasu yaa dee horumar weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee madaxweynaha shalay waanu soo dhoweynay, waa la arkayay, si fiican baanu u soo dhoweynay. Taayira maanaan shidin, xabadna maanaan ridin. Madaxweynaha siidhigii baanu ku soo dhoweynay cadaaladda, waanu kaxaynay, madaxtooyadii baanu geynay. Annagu buuq iyo qaylo iyo midna maanaan samayn, si sharafaan ugu soo dhoweynay oo xadaarad leh oo caalamkuna uu ka yaabay. Siidhigii baanu ku soo dhoweynay, waa ku dhufanay, soo dhowow, doorashadii uu qabo, doorashadii qabo madaxweyne, saasaan u soo dhoweynay. Dabeedna qoyar baanu kaxaynay, gurigiisii baanu geynay. Shirkiisina waa wataa, hawlihiisi waa wataa, laakiin waxaanu leenahay madaxweyne, doorashadii qabo, haddii kale sidhigu waa soconaya. Dadku sidhigoodii waa sitaa, aniga waa kan jeebkuu iigu jiraa. Markuu baxayana waa ka daba yeedhinayaa insha Allah, markuu soo galayna waa ku yeedhiyey. Cadaaladdii dowladdii waxaanu rabnaa doorasho, doorasho madaxweyne qabo, xilligeedii ku qabo.
Xilligeedu ku qabaanu leenahay, haddeerna waanu leenahay. Madaxweyne, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, dadku waa ku jecel yahay, shantaadii way ku dhammaatay.
Waa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii ugu facaaweynaa, waa gobolkii khayraadka, waa gobolkii bilicda. Waa ku soo dhowow baan leenahay madaxweyne. Madaxweyne, waa gobolkaagii, dadkaagii baad u timi, waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dadku waa dadkaagii, deegaankuna waa deegaankaagii.
Madaxweynaha waanu ku soo dhaweynaynaa gobolka, wuuna gobolkiisii madaxweynuhu. Marka si wanaagsanna waa loogu soo dhaweeyey, si wanaagsanna waa ugu sii soconaya. Waxaanu rajaynaynaa ilaa Badhan inuu tago madaxweyne oo lagu casumay, wuuna sii socon doonaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay madaxweyne. Waxaanu ku leenahay muddo badan gobolka ku joog, weliba gobolka barina u sii dhaaf ilaa Badhan, muddo ilaa 3 cashoo dambe ku sii nagow.
Mahadsanid baan leeyahay, 100% waad mahadsantahay. Quruxna waanu hayaa iyo wanaag.
Waa arkayey qolyo badan oo siidhi sita oo siidhi meelaha la orordaya oo siidhi wadwata waa arkayey, laakiin meesha afar beelood baa degan. Hadalka runtaa laga sheegaa. Hadday afar beelood degan tahay, qaarna siidhi bay sitaan, qaarna siidhi ma sitaan. Annagu beel baanu nahay, siidhi ma sitano, laakiin haddii madaxweynuhu maanta wax noo qaban waayo, waa qaadanaynaa, biraanu qaadanaynaa siidhiga. Waana ku soo dhaweedanaa leenahay madaxweyne ku soo dhowow, laakiin shirka ilaa caawa waanu eegaynaa. Hadduu wax qaban waayo oo arrimaha bulshada wax ka qaban waayo oo caafimaadka wax ka qaban waayo, dee siidhiga dab baanu qaadanaynaa. Maxaa kaloo jira?
De kolley shalay waa la soo dhoweeyey, ishuna waa iska macallin oo dee wax walba waa la arkayey in mucaaradadii wax walba jiraan, laakiin waxaan rajaynayaa in dib la isugu noqdo. Somaliland meel walba waxay ku gaadhaa muxuu ahaa wada hadal iyo wada tashi iyo sharciga oo mar walba laysula noqdo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynuhu markuu noqdo inuu wax badan hagaajiyo insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaan u dirayaa kolley 30 sanaynu jiraa, waxaanu nahay dal curdina, mar kastana qulqulada way dhici jireen, ama doorasho dib loo dhigo ama doorasho laysku qabto. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, bal idinka iyo mucaaradka iyo odayaashiina miiska wadahadalka isugu taga.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.